Xukuumadda Jarmalka ayaa go'aansanaysa in culimada Muslimiinta lagu xiro shuruud ah in ay yaqaanaan afka Jarmalka ka hor inta aan loo ogolaanin in ay dalka soo galaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jarmalka ayaa sheegtay in qorshahan uu culimada diinta ku biirinayo bulshada, islamarkaana u horseedayo isdhexgal. Golaha Wasiirada Jarmalka ayaa qabyo qoraalka sharcigan u gudbiyey baarlamaanka oo la filayo in uu cod u qaado. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xusay in culimada diinta looga baahan yahay inay leeyihiin faham yar oo ku saabsan afka Jarmalka. Inkastoo uu sharciga ku qotomo culimada diimaha kala duwan, haddana waxaa la rumaysan yahay in uu bartilmaameedsanayo Muslimiinta. Sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jarmalka, marka culimada soo buuxiyaan shuruudda luqadeed ayaa la siinayaa ogolaansho deegaan. Berlin ayaa u aragta sharciga mid abuuraya isdhexgal, balse waxa uu imanayaa xilli culimada Muslimiinta Jarmalka yihiin fara ku tiris.